Waa idin wada salaamayaa. Runtii xafladda xil wareejinta waa saddex ujeeddo uun. Ujeeddooyinkeedu waa dee sagootin mas-uulka xilka wareejinaya lasii sagootiyo, soo dhoweyn mas-uulka xilka wareejinaya isna lasoo dhoweynayo, iyo sumadaynoo mas-uulka xilka wareejinayana wixii uu hawl qabtay halkaa loogu joojinayo, mas-uulka xilka la wareegayna halkaa looga bilaabayo. 10 bilood ka hor ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, siiyey fursad aan ugu adeego waddanka, gaar ahaan xilka agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Xilkaasoo runtii ahaa mid haysta taageero buuxda oo dhaqaale, awoodeed, siyaasadeed iyo institutionba oo aan wax ku qaban karo. Marka xil wuxuu ahaa awood buuxda oo ummadda loogu shaqeeyo sita. Laba farxadoodna si gaaru igu sii ahaa aniga. Waa ta koowaade, ahmiyadda ay wasaaraddu leedahay oo ah wasaarad lafdhabara oo ah wax soo saarkii qaranka, iyo talabaad oo ah wasaarad aan aniga laftaygu yaraantaydii kusoo barbaaray, oo sidii la sheegayey aabbahay ka mid ahaa dadkii xaadhayii markii waddanka lagu soo noqday ee taabagelinteeda bilaabay. Markay saa tahayna dhadhan kale ii sameyneysay oo in Somaliland generation hawshii uu bilaabay uu generationkii labaad uu horumarkeedii wax kusii daro, dhan kale waxay iga tusinaysay maturity-ga qarannimadeenu ay gaadhay in ficil labaad uu wado. Marka markii shaqada aan la wareegay kasokow inaan wasaaradda xogteedu aanay igu yarayn oonan ka maqnayn, haddana waxaa qasababa inaad bilowdo xog ururin iyo daraasad aad ku samayso meesha iyadee xilkeeda lagu dhiibay, si aad ugu salayso go-aanada aad qaadanayso, si aad ugu salayso go-aanada aad qaadan doonto. Daraasaddii aan sameeyey qodobada iga soo baxay waxaa kow ka ahaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wasaaradda horumarinta beeraha ahmiyad weyn siiyey, iyadoo muddadii uu joogay wasaaradda uu kordhiyey miisaaniyaddeeda 300%, iyadoo aanta qaranku intaa kordhin. Waxaa kaloo ii soo baxay in fahamka aynu bulsho ahaan ka haysano beeraha iyo wax soo saarku uu ka hooseeyo galladda Ilaahay nagu galladay ee dhulkeennu uu leeyahay awoodda beereed ee wax soo saar. Sidoo kale waxaa ii soo baxday inay jirto awood badan oo u baahan inaynu isku dubaridno, inoona fududeyn karta inaynu samayno horumar weyn oo aynu ka tallaabsano dhinaca beeraha. Waxaa jiray oo ii muuqday baraarug markaa inagaga imanayay dhanka dibadda oo ah maalgashiyo kooban oo beeraha casriga ah, iyo in kuuliyadaha beeraha ee jaamacadaha dalku ay xoogga ama cududda shaqaale ee beeraha kusoo kordhinayeen dad jaamiciyiina, walow ay jirto baahi loo qabo dad farsamo yaqaano intaa ka kooban. Markay sidaa tahay, waxqabadkaygii waxaan ka bilaabay in laga faa'iideysto awoodaha jira, dabadeedna siyaasad ahaan la xidhiidhiyo waxqabadka wasaaradda beeraha iyo ahmiyad siintaa uu ahmiyad siiyey madaxweynuhu. Waxaan ku talagalay oon ka howlgalay ugu horeyn inaan ka faa'iideysano, annagoo ka duulayna siyaasaddaasi iyo ahmiyaddaa la siiyey beeraha, taageerada ay wasaaradda beeruhu ka heli karto institutionada kale ee qaranka, oo igu horreysay wasaaradda warfaafinta, oo ay idaacaddu oo ay wasaaraddu ku leedahay laba barnaamij, oo ay ka mid ahayd hay-adda shaqaalaha oo aanu ka faa'iideysanaynay barnaamijkii public sector reformka ama tayeynta hay-adaha dowladda, wada shaqeynta naga dhaxaysa hay-adaha kale ee qorsheynta, maaliyadda iyo hay-adaha kale ee dowladda, inaanu sare u qaadno, inaan kobcino xidhiirka ay wasaaraddu la leedahay wasaaradaha ka shaqeeya iyo hay-adaha qaranka ka shaqeeya mandate-ka wax soo saarka iyo deegaanka iyo masiibooyinkaba.
Waxaanu culayska saarnay oo aan go'aansanay in aanu kobcino wacyiga bulshadeenna ee beeraha, si loo helo kow maalgashiyo beeraha gala iyo si meesha looga saaro caqabadaha uun ah aaminsanaanta ee aan runtii dhabta u jirin. Waxaanu qabanay shirweynihii ugu horreeyey Somaliland ee la yidhaahdo shirweynaha horumarinta beeraha, shirweynahaasoo sanadle loo qaban doono hadda kadib, oo agaasimo guud aan rajaynaya sanadka dambe aadna insha Allah inaad qaban doonto, oo isku keenay dhammaan daneeyayaasha beeraleyda oo lagaga wada hadlay fursadda ay leeyihiin beeruhu iyo caqabadaha jira ee loo baahan yahin wax laga qabto si horumar ballaaran looga sii gaaro beeraha. Shirkaasoo runtii ay kasoo baxday talooyin wax ku oola oo qoranoo hadda wasaaradda u yaalla, barhkoodna aanu bilownayba taabagelinteeda. Aqoon iyo xidhiidh ay yeeshaan dadka ka wada shaqeeya dhanka beeraha. Waxaanu tayeynay barnaamijka beeraha ee Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qaranka, oo runtii ah mid ka mida iskuullada ugu waaweyn ay leedahay wasaaradda beeruhu ee ay ku gaadho beeraleyda. Annagoo la kaashanayna khubarada wasaaradda beeraha, barnaamijka waxaanuu hormeynay in uu u baxo si ah sida sanadlaha ee ay beeruhu usoo go-ayaan, ee marka beertu go-ayso uu ka warramo sida beerta loo goosto, xilliga abuurka uu ka warramo abuurka, marka daadadka sida dadka daadka loo maamulo uu ka warramo. Barnaamijkaasoo runtii markii hore ahaa culays saaran uun weriyaasha barnaamijyadaa diyaariya, ayaan u bedelnay in loo arko fursadda ugu weyn ee aanu wasaarad ahaan ku gaari karno beeraleyda reer Somaliland iyo dadka aanu doonayno beeraha inay kusoo xidhmaanba. Waxaanu culays ka saarnay dhiirigelinta maalgashiga beeraha. Waxaanu soo bandhignay maalgashiyada guuleystay ee beeraha laga sameeyey, annagoo warbaahinta qaranka iyo ta madaxa bannaan baa adeegsanayna. Waxaa xusid mudan runtii in dalka oo dhan aanu ka sameynay coverage, inaanu soo bandhigno beeraha waddanka laga hirgeliyey ee guuleystay, si ay dadka kale ee maalgashadayaasha, ganacsatada, qurbo jooga, aqoon-yahanka ay ugu daydaan oonu dhiirino iyaguna inay maalgashadaan. Barnaamijyadaasoo waddanka o dhan ka fargareeyey, Sanaag, Sool, Awdal, dalkao dhan, oo qaarkood ay sameeyeen qaar ka mid a wariyaasha ugu waaweyn Soomaalida. Cabdisalaan Hereri baa wasaaradda beeraha u sameeyey lix barnaamij oo ku aadanaa maalgashiga qurbo joogta reer Somaliland ay ku samayso beeraha, oo runtii ahaa barnaamijyo aqoon badan iyo dhiirigelinba ummadda u noqonaya. Waxaan jeclahay inaan xuso isna mashruuca Taiwan. Wasaaradda waxaan la wareegay mashruuca Taiwan oo aan soconin una taagan markaa caqabado ay wasaaradda iyo lasku afgaran lahaa xagga Taiwan. Runtii guud ahaan waxaan intii aan wasaaradda joogay ku dadaalay in aan ka faa'iideysano taageerada buuxda ee wasaaradda uu madaxweynuhu siiyey iyo awoodda dhaqaale ee ay haysato. Cid kasta oo aanu wax la qabanayna waxaanu kula shaqayn jirnay, hadday noqoto iskaashiga, hadday noqoto development partnerska ama kaalmeeyayaasha horumarka, in ay nagu kaalmeeyaan annagu waxaanu rabno inaanu qabanno, isla markaana in ay wasaaraddu ka badh noqonayso oo ay qeybteeda ku darsanayso mashruuc kasta oo wasaaradda lala qabanayo, ee aanay wasaaraddu ahaanaynin wax itaal daran oo u baahan in la caawiyo. Mana aha runtii meel itaal daran oo u baahan in la caawiyo, way u baahan tahay taageero iyo iskaashi horumarineed, laakiin wasaaraddu ma aha wax u baahan wax kasta in eber lagala bilaabo. Waa institution weyn oo shaqaynaya. Mashruuc kasta oo yimaadaana inta uu keenayo waxa ka badan inta ay wasaaraddu haysato ee ay ku darayso. Taiwan saasaan iskula hawlgalnay. Waxaan ku faraxsanahay inaanu dhowaan ka qayb galnay furitaankeedii. Waxaanu kala ballannay inaanay lacagna siin, inaanay gawaarina siin, inaanay kaalmo kalena siin, ee ay wasaaraddu iyaga ku caawiso shaqaale, shidaal iyo dhulkii ay ka shaqayn lahaayeenba, laakiin iyago ay naga caawiyaan aqoon inay keenaan, inay ina baraan sida dhulkeenna aynu wax uga soo saari karno. Mashruucaasi uu bilaabmay, meel fiican buu marayaa. 32kii qof ee ugu horreeya tababarka loo bilaabay. Agaasimo guud adaa sii wadi doona. Waxaan ka howlgalnay tayeynta shaqada ay wasaaraddu u hayso bulshada iyo xidhiirka gudaheeda. Waxaanu markii ugu horreysay tababar u qabanay isuduwayaasha dhammaan gobollada iyo degmooyinka wasaaradda, oo aanu ku tababarnay sidii ay u samaysan lahaayeen hawl qorsheed ugana soo warbixin lahaayeen. Wasaaradda waxaan imid iyadoo aanu xidhiirkaasi xooganayn. Waxaanse maanta agaasimo guud kugu wareejinayaa iyagoo gobollada iyo degmooyinka dalku soo dira Warbixintooda bishii iyo qorshaha bisha dambe inta ka horeysa 5ta bisha oo ay saa ku howlgaleen. Waxaanu nasiib ku lahayn oo noo kordhay gaadiidka wasaaradda ka shaqeeya. Mudane agaasimo guud, waxaan la wareegay wasaaradda oo ay yaalaan 42 gaari. Waxaad la wareegeysaa beri haddii la idhaha wasaaradda yaalaan 60 gaari. Waxaa noo biiray 18 gaari. Waa ballaadhin uun aanu ballaadhinaynay wasaaradda operationskeeda. 18-kaa gaarina kamaanaan iibsan miisaaniyadda qaranka ee cashuur bixiyayaasha, ee waxaanu ka helnay iskaashiga ka dhexeeya wasaaradda iyo hay-adaha horumarinta ay wada shaqeeyaan. Waxaan ku culayska saaray inaan xoojiyo dhiirigelinta iyo kobcinta aqoonta iyo tababarada shaqaalaha. Shaqaalo badan tababaro gaagaaban oo iska kaashanay hay-adda shaqaalaha dowladda ayaan u dirnay. In ku dhow shan shaqaalii waxay noogu jireen qalinjabintii jaamacadihii dalka ee sanadkan baxay, iyagoo beeraha ka baxay. Iminkana waxaa post graduate wada toddoba ka mida shaqaalaha wasaaradda. Caqabadaha wasaaradda jiray waxaa ka mida markaan xilka la wareegay ayaxa oo ah masiibo dabiiciya oo howlgelihiis markaa uu socday la dagaalanka ayaxu. Waanu joogtaynay, maalin qurana kamaanaan bixin stanbeyga. Agaasimo guud, waxaan kugu bishaareynayaa maanta inaad la wareegeysa xilka tii oo aan Somaliland laga soo sheegaynin wax ayaxa. Ayaxa wadamada jaarka joogana aynu ugu jirno stanbey oo mar kasta oo dalka soo gala aynu ka howlgeli karno. Waxaad la wareegeysaa xilka iyadoo dhismihii xaruntii dhexe ee ayaxu ay socoto, dhowaanna ay gebagebo noqon doonto. Waxaad xilka la wareegeysaa, anu waxaan kula wareegay lix gaari oo gaashaaman oo ayaxa la dagaalama, laakiin maanta waxaad xilka la wareegeysaa iyagoo 18 gaari ayaxa ka shaqeeyaan oo 14 ka mid ay gaashaaman yihiin haddii la idhaa. Mashruuca Wajaale oo runtii ah mashruuc laga maalgeliyey miisaaniyadda dowladda, laba sababoodna leh. Kow, in wasaaraddan ay ku biiriso wax soo saarka qaranka in ku biiriso. Laba, inay noqoto tusaale dadku inay wax soo saaraan. Markii aan la wareegay waxaan kusoo kordhiyey fikirka ah in maadaama mashruucan aynu gelinayno lacagta cashuur bixiyaha oo lacag laga soo ururiyey muwaadiniinta reer Somaliland, waa inay wasaaraddu mashruucan labadaa ujeedo ka sokow ay ka sameysaa yadna in lacagtaasi loo isticmaali karo sida ugu fiican ee ugu heer sarreysa, oo ay ka soo noqon karto lacag lagu sii dhiso awoodda shaqo ee miisaaniyadda ee wasaaradda. Sidaa la ajligeed waxaan ku daray sanadkan dalagii la beeri jiray, si runtii indhaha dadkana loo baro in aynu beerno dalagba dalagga uu ka faa'iidada badan yahay ee uu inooga waxtarka badan yahay ee uu salladda qoys kasta culays iyo miisaaniyadu ku leeyahay. Waxaanu ku kordhinay basal iyo misir oo cunto ahaanna aada loo cuno, qiimo ahaanna qiimo sare leh. Markaa saddexdii afartii sano la beerayey ee u dambeeyey banka Wajaale la beerayey, aanu saddexdii sano uga horreeyey waxaan in lala wareegay raashin oo lagu wareejiyey xarunta kaydka qaranka raashinka unbaa jirtay. Laakiin sanadkan insha Allah waxaanu kusoo kordhinay in raashinna la wareejiyo, dhaqaalana laga abuuro banka Wajaale. Dhaqaalahana waxaanu ugu talagalnay in lagu kordhiyo cagafyada u adeega beeraleyda reer Somaliland oo aanu laba cagaf ka iibsano, kharashkaanu ka samayn, dakhligaanu ka samayn doono basasha haddii aan la idhaa. Waxaan ka howlgalnay jihaynta mashaariicda iskaashiga ee aanu la leenahay hay-adaha iyo dowladaha aanu iska kaashano horumarinta beeraha. Waxaanu go'aansanay in aanay noqonin mashaariicdaasi wax kala daadsan oo midba meel layskaga tuuro, ee ay noqdaan wax dhexe oo ku urursan wasaaradda oo ay wasaaraddu ka warhayso oo la qorsheeyey. Sidaa la ajligeed sanadka kalbeerashada horraantiisii waxaan isku geynay wixii kayd ay wasaaraddu haysay abuura iyo wixii hay-adaha la shaqeeya beeruhu ay hayeen ee abuura. Markii runtii aanu isku keennay waxay noqdeen abuur gaadhaya In lagu caawiyo 18,000 oo beeraleyda reer Somaliland ah. Waanu qaybinay, dalkao dhan baanu qaybinay, dalkao dhan bay gaadhay. Meeshii ay ku badnayd waanu ka qaadnay, meelihii aan la gaadhinna waanu gaadhsiinay. Waxaa noo suuro gashay in aanu kaga howlgalno wacyigelintii beeraleyda, oo iyagoo ayaxii sanadkii hore dadku ka baqaya bay ka helini jabsanaayeen inay wax beeraan. Laakiin markii kaalmadii abuurka iyo kaalmadii cagafyadee la hayay oo meel la iskugu geeyey oo batay oo ku dhawaaday oo 18,000 ee beeraleyda a noqday, runtii waxaan aaminsanay inay wax ka bedeshay yuhuuntii beeraleyda ee waxbeerashada sanadka. Waxaanu ururinay in uu santarka laga duulayo ee laga dhaqaaqayaa uu noqdo inay qorshaha horumarinta qaranka, gaar ahaan ahmiyadaha wax soo saarka ee qaranka ee aanay hay-adu banaanka uun toos wax uga keenin. Hay-adaha ugu waaweyn ee nala shaqeeya waxaanu la samaysanay shirar aanu iskula jeexjeexnay meelaha iska jiraan ahmiyadahooga iyo ahmiyadaha iyagu. Waxaanu isla diyaarinay hay-adda FAO oo kale mashaariic afara oo muddo dheer soconaya oo ah 3 sano ilaa 5 sano, si looga guuro uun waxyaabahan yaree faraha guudkooda ee emergency-ga ah oo aan runtii horumar lagu gaari karin. Mashaariicda aanu diyaarinayna waxaa lafdhabar u ahaa wasaaradda horumarinta beeruhu waxa ay yadna ku darsanaysa ee ay ka geysanayso mashruuc kasta oo horumarineed oo aanu samaynayno. Waxaanu u diyaar garownay inaanay wasaaraddu noqonin qaate ama recipient ee ay noqoto ka qaybgale weliba iyadu le doorka hogaaminta. Khayraadkaana waynu leenahay oo waynu haysanaa. Agaasimo guud, waxqabadkaas iyo guulahaas aan ka warramayaa ma aha waxuu sameeyey Rooble Cabdi Muuse. Waxa weeye guule ay samaysay wasaaradda horumarinta beeruhu oo ay sameeyeen shaqaalaheeda. Agaasimaha guud waa qof ka mida uun shaqaalaha. Haddii laga tegi waayo, waa qofka labaad ee wasaaradda ugu mushaharka badan leh, wasiirkun baa ka mushahar badan. Horumarka laakiin waxaa waday oo lafdhabar ka ah shaqaale naftood hurayaala, aan mushahar badan qaadanin, laakiin daljacayl iyo runtii beeraha oo inay leeyihiin ownership ay ku dareemayaan, ay aaminsan yihiin, ay u wadaan. Agaasimo guud, beeraleyda Somaliland runtii ayaa iyagana kugu wareejinayayo aan ahay aan arkay inay yihiin dad aan ka arkay sawirro cajiiba, iyadoo dee tamarta waa aanay badnayn oo aanay kaalmo badan helin. Beeraleyda reer Somaliland waxaad ka arkaysaa wasaaradda beeraha waxay u yaqaanaan wasaaraddoodii inay iyagu leeyihiin bay aaminsan yihiin, waana wasaaraddoodii runtii. Laakiin waa dareen cajiiba oo aan ku arkay beeraleyda reer Somaliland. Mar kasta waxay la ag taagan yihiin taageero, way jecel yihiin guusheeda, way kuu imanayaan, xog bay kuu keenayaan, adiga taageeray kaa raadinayaan. Runtii waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyanayaa beeraleyda reer Somaliland. Waxaanan aada ugu hambalyanayaa dareenkaa ku jira ee lahaansho ee wadaniyadeed ee dee tiyo dalka la wada leeyahay. Dee wasaaraddan waa wasaaraddii beeraleyda oo iyagu way ka leeyihiin, wayna ku baraarugsan yihiin runtii. Mudane agaasimo guud, waxaan kugu wareejinayaa shaqaalaha wasaaradda beeraha oo 400 oo kor u dhaafsan, aqoon-yahan u badan, isugu jira laba lod wasaaradda ilaa buddhigeedii ka soo shaqaynayey oo ilaa maantana aan maalin waxba ka hagran, lod dhalinyara oo jaamacadaha hadda ka baxay oo u diyaara inay dalka iyaguna intaa iyo labalaabkeed u shaqeeyaan, nala qaatay inay nagala shaqeeyaan aqoonta beeraha iyo inaan isku xidhno beeraleyda oo fiildka intaanu geyno. Dee adigu agriculture background lahatee, mashruucii fidinta aanu dib u bilowno oo mootooyinka sideedee halkaa yaalla intaanu saarno beeraleyda inay la seexdaan ogol. Shaqaalahaasaan kugu wareejinayaa. Waxaan baan xusayaa shaqaaluhu oo tiyoon anna ku jiro oon ka mid ahay, uma kala karti badnayn, umay kala joogitaan badnayn, uma kala wadaniyad sarreeyaan siday u kala sarreeyaan, oo micnaheedu maaha In tayada sare ama inaan aanu ka karti badnayn. Waxaa jooga shaqaale aan A ahayn, aan B ahayn oo C-ya oo aanu qofna qabanin inta ay qabtaan. Waxaa jira shaqaale aan gunaysnayn, waxaa dhici kara shaqaale temporary. Marka insha Allah shaqaalahaasi dhammaantood, intooda gunaysanna wanigii lahaa, runtii ma aha wax guno saa'ida oo ka badan noloshooda oo la odhan karo taasaa drive garaysa. Waxa drive garaysa wada, waxa drive garaysa hiwo intaa ka sarreysa. Waana awoodaha ugu ballaaran ee ay leedahay runtii wasaaradda horumarinta beeruhu. Waxa aanu agaasimo guud kugu wareejinaya aanu gacanta ku haynay ballaarinta aqoonta beeraha iyo inaanu dadka beeraleyda aqoonta beeraha meesheeda ugu geyno si uu u kordho wax soo saarka beeruhu. Marka xogtaa dadka lala wadaago, runtii waxa meesha ka baxaya xogo badan oo meel dhexe ka abuurma oo dadka beerashada ka niyad jebiya. Waxaa ka mid a oon aada u challenge garayn jiray, waxaa culays nagu haysa beeraleyda Etoobiya. Marka waxaan dadka ku odhan jiray, beeraleyda Etoobiya ma culays bay nagu hayaan mise wayna caawiyaanoo intii aynu soo saari weynay baynu ka iibsanaa? Waxaa taa noo caddeeyey productiska ama itemiska aynu ku guuleysanay Somaliland 100% aynu soo saarno dibadii nagagama yimaado. Waxaa ka mid a saladhka, waxaa ka mid a lindhanaanta, waxaa ka mid a barbarooniga, waxaa ka mid a kamsarta. Products dhowra oo aynu ku guuleysanay dalka 100% aan ka soo saarno banaanka nagagama yimaadaan. Waxaa meel fiican markay noo mareysa xabuubta oo 40% gudaha aynu ka soo saarno. Markaa dadka in xogta iyo aqoonta lala wadaago oo la baahiyo oo la ballaadhiyaa waxay keenaysaa inay dadkeenana dhiirigeliso maalgashiga beeruhu bataan, horumar aynu gaadhno. Mudane agaasimo guud, waxa hadda laga bilaabo anigoo ah Rooble Cabdi Muuse aan kuu sheegayaa inaan ka mid ahay bahweynta aada agaasimaha guud u tahay wasaaradda horumarinta beeraha. Ka qof ahaan tiyo weliba dee iyo kaabtirsiin ahaanba oo aniga taana markii dhawd kaaga warramayo laba generation aan beeraha dib u gelayo. Waxaan kow ka ahay dadka jecel horumarka beeraha. Waxaa waajib igu ah inaan kula shaqeeyo. Ballanqaad keliya maaha, waa waajib, waa call on duty haddaad wax iiga baahato. Waxaan se hubaa in markaan ogahay tiimkii la shaqaynayey ee aadna kula shaqaynaya, haddayba dhacdo inaad wax iiga baahatay inay aada u yaraan doonto oo aad insha Allah isla jaan qaadi doontaan. Guul baan ku rajaynayaa. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha. Waan idinka mahadnaqayaa sidii fiicnayd ee aad iila shaqayseen. Waxaan idinku hambalyeynaya, idinku bogaadinayaa sida fiican aad waddankiina uga shaqaysaan. Guul baa idin rajaynayaa insha Allah. Agaasimaha guud sidaa si ka fiican bay idin sii wada shaqayn doontaan. Waynu wada joognaa. Waxaan insha Allah is arki doonaa idinkoo qaranka iyo idinkuba iyo beeraleydaba gaadhsiiyey horumar ka ballaadhan kayn maanta joogno, waayo noloshu waa incremental, waxbaa lagu daraa. Marar kale insha Allah halkan meel ka sarreysa tiyo la joogo ayaydun is arki doonaa. Agaasimo guud, adna insha Allah xilkan waxaad wareejin doontaa adigoo horumarka maanta ay wasaaradda beeruhu hayso mid ka weyn insha Allah gaadhsiiyey. Guul baa idin wada rajaynaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.